Dhuule waxaan bartay 1963-dii, annagoo kuleeja orfana nala ka keenay, isaguna uu ka yimid Masar. Waan maqli jirnay taariikhda inuu ahaa ninkii tababarkii commandoska u horreeyay Masar lagu baranayay, uu ninka labaad ka galay dhammaan waddamadii halkaa iskugu yimid. Faarax Wacays Dhuule commandoostii u horreysay oo la asaasay oo tababarka markii dambena Masar loogu diri doono, buurka Afisyooni, xerada Afisyooni, buurka badda ka sokeeya, ayaa waxyaabaha cajiibka uu ka sameeya waxaa ka mid ahay tranjeya, meel dhufaysa uu ka qoday oo cagaf lagu qoday. Markaasaa waxaa lagu buuxin jiray uuska iyo dhiigga xoolaha kamaanada lagu qodo. Halkaasuu ku tababari jiray askartii commandooskeed u horreysay si aynan uga baqin dhiigga iyo wasaqda inay arkaan. Annaguna meeshaan waardiye ka qaban jirnay. Kadibna markaan aniga Ruusiya ka soo noqonnay, aan xidigta qaadanay asagoo kabtan ah, guri aan aniga ku degay ayaa waxaa deganaay, Allaha u naxariistee, Baxsan. Isaguna Baxsan oo u imaan jiray. Halkaasuu inta yimaadaan galabtii ku sheekaysan jirna uu nagu waanin jiray. Wuxuu ahaa nin saraakiisha yar soo barbaariya, la sheekaysta, aan ka faanin ee soo dhawaysta. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, karti badan, aqoon badan. Dagaalkii 64-tii asaga iyo ciidankii uu tababaray oo commandosta ahaa waxay ahaayeen nimankii ugu dhacay godadka ciidamadii Axmaarada ee waqtigaas dagaalkii, oo ku burburin jiray intuusan ciidanka gaarin, baraha soo burburin jiray oo kasoo noqon jiray, isagaana hogaaminaya. Markaan uu taliyahayga Maxamed Aadan uu leeyahay meel buu fadhiistay, sargaal la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, Xuseen Farey, oo markii horena Etoobiya ka soo fakaday, iyo asagay ahaayeen waxa la qabtay oo halkaa lagu qabtay oo meeshaa ku degay. Faarax Wacays Dhuule baraha ku yaalla Goryo Cawl iyo xuduudda Jabuuti, Lowyacadde, ninkii abuuraba ahaa barahaas oo difaaca u sameeyey. Jiidda ah Goryo Cawl ilaa Lowyacadde inta u dhaxaysa oo labada xuduudba ah, isagaa baraha oo dhan difaaca soo sameeyey isagoo commandosa. Sanad kastana mar buu inta taguu soo kormeeri jiray. Golaha sare intuu ka midka ahaa wuxuu ahaa saraakiishii u deganaa oo aan marna dadka isqaadqaada iyo dadka iskabriye iyo dadka waxyeel aan ahayn, dabeecaddiisii weli ku socda, saraakiisha dhallinyaradaa soo dhawaysta, la sheekaysta, aad u dabeecad wanaagsan. Allaha u naxariisto. Nin taariikh badan buu lahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin geesi buu ahaa, nin dadwad badan buu ahaa. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, asagana jannadii Allah ka waraabiyo. Intaasaan ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.